Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa nagala socotaana waa Xamdi Xaali Channel. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaan idin jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa bur ama mandhaasi ama saa doontiinba magac ugu baxsha, laakiin waxaan halkan baaquli faaruqa horta ku wadanaa. Baaquligaana waxaan ku qasan doonaa bur. Burkaas insha Allah biidni Illaahi alkariim aan rabaa maanta inaan idinla wadaago, maadaama uusan channelkayga ku jirin, xaafadeydana laga isticmaalayo oo la cunayo. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal idinkaga soo duubo. Ma ahan in qof uusan garanaynin ama maxay ahayde qof garanayo uusan jirin, laakiin qof walbaba sibuu wax u samaystaa. Maadaama aan wax walba idinla share garaynayo, waxaan jeclaystay wax walba oo aniga gurigayga ku sameynayo ama aan kusoo kordhinayo ama aan isticmaalayo inaan idinla soo share gareeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaan ku haysto waa baaquli ebera, sidaa ujeediin gudihiisa. Okay, baaquliga waxaan kusoo ridanaynaa waa laba xabo ukun ah. Xabadii ugu horeysay ayaan hadda kusoo riday. Walaashiin Xamdi Xaali oo baryahan dambe fadhi ka talis noqotay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha keeno insha Allah. Soo duceeya asxaabee, idin jeclahee. Waxaan kusoo riday waa laba xabo oo ukun ah. Fadhi ka talisey ay dheheen, fadhi ka talis. Waxaan kusoo daraya waa wax yaroo cusbo ah ama milix ama jumbi, sida u garanaysid adiga, magaca aad doontid adiga u garo. Waxaan isticmaalayana waa coconut. Ani waa jeclahay coconutka, waxyaabaha uu kasoo dhadhamo oo tastigiisa uu ku jiro. Kama badinayi, keliya waxaan ka rabaa dhadhan inuu ii siiyo. Waxaan kusoo darsaday waa sokor. Qiyaasta adiga adaa taqaanid maaho, burka aa qasaysid qiyaastiisa adiga le qiyaaso. Waxaan kusoo darsanayaa hal xabo oo leebita ah. Haddaadan tan haysanin, leebitada caadiga aan isticmaali jirna weligeenba, berigii tababarka lana soo siin jiray hooyooyinkeen, kheyr Allaha siiya, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiye, waa isticmaali kartaa. Waxaan isticmaalaya waa faniila oo qoyan, faniilada qoyan waaye. Gacanteyda bur lahaan soo qaaday. Waa ukuntii, cusbadii, sokortii, qumbihii ama coconutkii, qamiirkii. Intaana isku qasayaa. Waxaan rabaa inuu qamiirka ii qamiiro 5 daqiiqo. 5 daqiiqo isku daah ma jiraan ku dhahay, isku daah ma jiro. Jikada waxaa la rabaa 10 saac galabnimo meesha lagu gaaro in banaanka laga yahay insha Allah. Saan ma xasuusatiin? Saan yaa xasuusta? Gacantii doqonayba noqotabe, waa ilowday. Maxaa keeg saas usoo qasay? Waxaa soo qaadanaysaa caano kulul. Caanaha ani hadda aan isticmaalayo way kulul yihiin. Kulayl oo saa-ida lama rabo.
Kuleyl oo saa'ida lama rabo. Qandac laga rabaa maaha. Burka ani isticmaalayo bembe waaye, bembe ala bembe ya. Qofkii Kenya joogaa yaqaano, inkastoo aniga aan cajab kasii jeclahay. Ha ku wada shubin bur badan, tartiib tartiib ugu soo darso hadduu kugu yaraado ya. Qiyaasta aa rabtid haddii uu kuu noqon waayo, tartiib tartiib ugu soo darso. Burar kalena anoo qasaya channelkayga way ku jiraan, laakiin waa afurka fuulka ah oo channelka ku jiro ay kula jiraan. Sidaas quruxda badan aan usoo qasay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah si uusan hadhow weelka iiga dhigin markuu soo qamiiro. Intuu asaga iisoo qamiirayana shaqo kalaan sii qabsanayaa, iskama fadhinayay insha Allah. Asxaabey, isku soo noqod wanaagsan. Burkeena hanoo soo qamiiro. Intuu burka soo qamiirayana wixii kale oo afurada maanta xaafadda ka jiro aan sii kala tuuraa, ma fahanteen? Caagaasaan haystaa oo kusoo jarayaa. Marka qeybtan caagaanaan ku jaranaynaa. Asxaabay, caagadahan aan ku jaranayo qofkii u baahan, ani waxaan ka gatay online-ka, aan ka gatay Facebook, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka meeshii aa aragtid inuu kaa qabsaday burka, uusan si fiican kaaga go-in, saanaa dhahaysaa. Asxaabay, waa qeybtii labaad. Markaan qeybtii oo dhexda ka duleeshay aan idinla wadaagay, qeybtaana waa qeybtii wareegga noqonaysay. Wareegga naftirkiisa saddex nooc laga dhigi karaa, laba nooc laga dhigi karaa. Hatanaan ku hormareynaa. Markii hore midiyaan la kaalmeysanaya, laakiin markaa midi lama kaalmeysanayo, sababta yaa dareemi karo. Markii hore burkii aan ku fidinayo waa ku yareeyay, laakiin markaan burka aan ku fidinayo waa u badiyey, si qurux badan marka u jarmaaya, ma fahanteen? Burkaaga markuu qamiiro oo maxay ahayd uu aada u qamiiro, waxaa sameynaysaa burka le u badso aa ku fidinaysid. Asxaabey, saliiddii aan dabka soo saaranay way noo soo karkartay, way noo soo kululaatay si fiican oo qurux badan. Burkii aan kusoo guranaynaa. Bismillaah, saliidda way badan tahay. Saliidan sambuus shalay ku dubanay. Aan maantana isticmaaloyaa. Qaaliga ah, waa kanaa burkeenii sidaan quruxda badan uu noogu soo hagaagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hal bur oo saddex nooca u samaysanay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Anaa idinka hubo, dhexdiisana waa bisil yahay.
Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, marwooyinka. Walaashiin Xamdi Xaali waxay jeceshahay wax walba oo qurux badan oo gurigeeda wax uga faa'iido inay idinla soo wadaagto, wixii awlaadeeda jeclaadaan inay idinla soo wadaagto, wixii ayada ay ka faa'iido ay jeclaato inay idinla soo wadaagto. Waxaan idin leeyahay adinkana ka faa'iidaysta. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo burkan dhadhankiisa. Markaa goostid, gooska markaa ku qabatid, boqon baa kaaga soo dhadhamaayo caanihii. Maasha Allah, isaga dhanba lagama sheekeyn karo xaaladiisa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysanin Allaha siiyo, intii haysata Allah u siyaadiyo, cimrigeena iyo caafimaadkeena Allah noo dheereeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay ii dhiirigelisiin, commentiyada quruxda badan ay iga soo bixisiin, ducada quruxda badan ay iisoo duceysiin. Ani adinka wax idinku ahay, adinka unbaaba wax idinku ahayba, waayo markaa arka comment qurux badan iyo maxay ahayd duco qurux badan ay iisoo duceysiin, caajiskii ahaay, hurdadii ahayd, sodaalkii ahaay, xanuunkii ahaay, wax dhan waa iska iloobaa, waa idiin soo kacaa, waxbaa idiin soo duubaya. Waa mahadsantihiin, kheyrna Allaha idin siiyo, abaalkiinana waa mida idin ogahay. Waxaan idin leeyahay wixii kaloo laisku jeclaayaan la iloobin, subscribe-ka hala saaro, share ha lagu daro oo walaasha u share garee, ayayda u share garee, cid walba u share garee, ma fahante? Awootada xitaa ka dabagee, ma fahante? Marka like-ta ku daro, comment qurux badan. Maasha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.